Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Wasiirada, Guddoomiye ku-xigeenka labaad, Guddoomiye ku-xigeennada labaad ee labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, Taliyaha Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay munaasabadan furitaanka kalfadhiga afraad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudanayaal dhammaantiin iga guddooma sagaal kalgacaltooyo. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen munaasabada furitaanka kalfadhiga afraad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kalfadhigani, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigani waa mid ka duwan kalfadhiyadii hore, waxaana ku soo aaday kasakow dagaalka lagu baacsanayo Al-Shabaab oo lagaga xoreynayo dalka. Waxaa dalka ka da'aya roobab mahiigaana oo ay ka dhasheen daadad iyo fatahaado oo gobollo badan ka kici barakac, burbur dhaqaale, dhimasho iyo dhaawac intaba. Haddaba, anigoo ku hadlaya magaca Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaanu ugu baaqayaa dowladda iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan inay si wada jira uga qayb qaataan la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka ay geysteen roobabkii iyo fatahaadihii xad-dhaafka ahaa. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigii lasoo dhaafay ee saddexaad, Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ka gaaray waajibaadkii ka saarnaa hinda sharciyeedyada la hor keenay, kuwaasoo kale ahaa: wax ka ansixinta xeerka ku noqoshada qoondada miisaaniyadda qaranka ee 2023; 2, ansixinta hindisharciyeedka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka; 3, ansixinta hindisharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kasakow kuwaasoo dhammaantood wax ka taraya kobcinta dhaqaalaha dalka, deyn cafinta iyo horumarka degaan nadiifa. Kaalinta Aqalka Sare ee la dagaalanka argagixisada. Bilowgii wejigii koowaad ee la dagaalanka argagixisada, Aqalka Sare wuxuu ka qaatay door wax ku oola, iyadoo senataradu uga qayb galeen af iyo adinba. Senataro ka tirsan Aqalka Sarena ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin furunta hore ee goobaha dagaalka. Waxaa xusid mudan in Senatar Cabdi Xasan Cawaale uu ku dhaawacmay isagoo ku jira safka hore ee goobaha cadowga lagaga horjeedo. Waxaanan Eebbe uga baryayaa inuu bogsiin dhayo dhaawaca ka soo gaadhay dhibaatadaas. Wada shaqaynta labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, saddexdii kalfadhi ee uu yeeshay baarlamaanka 11aad, labada aqal waxay muujiyeen wada shaqayn ku dhisan isqadarin iyo isxushmayn. Tani waxay keentay in qaar ka mid ah guddiyada labada aqal ay si wada jira uga howlgalaan ka shaqaynta howlaha ay wadaagaan. Intii uu socday kalfadhigii saddexaad, guddiyada xeer hoosyadada labada aqal waxay yeesheen kulamo wada jira oo bilow ah, kuna saabsanaa xoojinta iskaashiga ka dhexeeya iyo samaynta xeer hoosaad wadajira oo ay ku wada shaqeeyaan labada aqal, balse weli ma dhammaan. Sidaa daraaddeed, waxaan ku boorinayaa labada guddi xeer hoosaad inay dedejiyaan diyaarinta iyo dhammaystirka xeer hoosaadka wada shaqaynta. Arrimaha hortabinta u leh Aqalka Sare kalfadhigan.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu door bidayaa in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadduba mudnaanta koowaad siiyaan kalfadhigan arrimaha soo socda. 1, dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kii ugu muddada dheeraa, ugu kharashka badnaa, uguna khaladaadka badan. Waxaan si gaar ah uga codsanayaa xildhibaanada iyo senatarada labada aqal inay dib u eegis dastuurka u arkaan dan mudan qaranka, national security, oo ay tahay in laga gudbo beelaysiga iyo danaysiga shakhsiga ah ee caqabadaha ku noqday in dalkani uu yeesho dastuur. 2, dhismaha golaha adeegga garsoorka. Dhismaha adeegga golaha garsoorka wuxuu rukun asaasiya u yahay helitaanka garsoor madax bannaan ee ku yimaada mudnaan, meritocracy, dalka iyo dadkana ugu adeega si cadaaladi ku jirto. Dhismaha golaha adeegga garsoorka waxaa ka dhalanaya dhismaha maxkamadda dastuuriga ah ee u xil saaran xallinta khilaafaadka dastuuriga ah ee ka dhex dhaca hay'adaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ama dowlad goboleedyada dhexdooda. 3, dhismaha guddiyada madax bannaan ee dastuuriga ah ee kala ah: 1, guddiga qaranka ee madax bannaan ee doorashooyinka. 2, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. 3, guddiga xuquuqda aadamaha. Guddiyadaasoo iyaguna muhiimad gaara u leh dowlad dhisidda Soomaaliya. 4, sharciga isku xirka xukuumadaha, International Intergovernmental Relation Act. Sharcigani waa mid u qeexaya labada heer dowladeed qaabka ay ku wada shaqaynayaan, waxaana la yidhaahdaa sharcigani waa saliidda ama oolyadii dhaqaajin lahayd mashiinka federaalku si wacan ugu shaqayn lahaa. 5, maqaamka caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, qodobka 9aad ee dastuurka ku-meelgaarkii wuxuu u dhawaaqayaa sida soo socota: Magaalada madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho. Maqaamka magaalo madaxda Federaalka Soomaaliya waxaa go'aan looga gaari doonaa dib u eegista dastuurka, waxaana sharci gaara ka soo saari doona labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, waxaan soo jeedinayaa in labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si degdeg ah go'aan uga gaaraan maqaamka caasimadda inta lagu guda jiro kalfadhiga afraad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. 6, xoojinta xiriirka aqalka sare iyo dowlad goboleedyada. Sida ku xusan qodobka 61aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, aqalka sare wuxuu ku matalaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka go'aanka gaarista amuuraha heer qaran. Balse waxaa aqalka sare u caddaatay in aynay isfaham buuxa laga haysan waxaa aqalka sare uu ku matalo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidaa daraaddeed, aqalka sare ee baarlamaanka federaalku waxaa u qorshaysan inuu qabanqaabiyo safarro uu ku tagayo dowlad goboleedyada si labada dhinac ay isula fahmaan xiriirka ka dhexeeya iyo waxa aqalku ku matalo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Gabagabo, raalliga ahaada, waxaan rabaa waxa la garan la'yahay Soomaali waxay ku dagaalamayso ee isu dilayso. Marka Awaan Maxamed Cali Kaariye, Allah ha u naxariisto, markii dagaalka ahligii ka socday dalka ayaa la weydiiyey Soomaalidu waxa ay ku dagaalamayso. Wuxuu ku jawaabay murti odhanaysa: haddaan xuunsho dhasheed xidinxiita hurdaysa kaneeco xaydh laga shiilo, xaar ma soo dawadii xaar ma soo lagu baahdo. Haddaynaan nabaddii ku xirnayn xaaja way falantaaye xujaan maaro lahayn. Ya waxay boqonta goysaa bahdan wadajirkeedii alla colaadii ba'ana. Soomaaliyey, Soomaali halkaasay joogtaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.